Aan ku bilaabay taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa gacan ku haynta iyo maamulidda howlgallada gaarka ah lagu sugayo amniga guud ee dalka waxa ay kala wareegeen ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. AMISOM ayaa la sheegay in ay amarka ka qaadan doonto wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, sida uu dhigayo heshiis ay kala saxeexdeen ciidanka xoogga iyo ciidamadaasi AMISOM. Waryaheena Maxamed Ciise Koona ayaa warkan inoo haya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa AMISOM kala wareegay hogaaminta howlgallada amniga ee gudaha Soomaaliya kadib shir 2 maalin Muqdisho uga socday ciidanka xoogga dalka, AMISOM iyo xubno ka tirsan beesha caalamka. AMISOM ayaa la hoosgeeyay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya sida uu dhigaya heshiiska maanta, taasoo qayb ka ah qorshaha la doonayay in guud ahaan amniga Soomaaliya loogu wareejiyo ciidamada Soomaaliya.
Anigoo wax allaala iyo wixii ciidamada SNA da ku aadan ballan qaadayna, hirna gelinayna inay dhaqan galaanna ka shaqaynayna, wax kasta ee ka soo baxa halkan waktiga loo qorsheeyey iyo sida loo qorsheeyey inay u dhacdana ku dadaali doona. Waxaan rabnaa saaxiibadeenna nala shaqaynaya ee sectorisku inay arrintaa ayadaa xoogga saaraan, dukumiintiyada iyo natiijada halkan kasoo bixi doontana aysan noqon kuwa uun hadal ku eg ee ay noqdaan kuwa hirgala oo dhaqan gala.
Ciidamada xoogga dalka ayaa kol hore kala wareegay amniga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ciidamada AMISOM. Maxamed Ciise Koonaha, Universal TV, Muqdisho.
Shir ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Mudug iyo weliba maamulayaasha degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada gobolkaasi magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaas ayaa waxaa laga soo saaray qayladhaan ku saabsan abaaro baahsan oo ku dhufatay qeybo kala duwan gobolkaasi. Wariyaheena Shuke Aadan Gurey ayaa warkan nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Kulan looga hadlayay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Mudug ayaa maanta lagu qabtay Gaalkacyo. Maamulka gobolka Mudug, maamulada degmooyinka gobolka, culimo, haween, nabadoonno iyo dhallinyaro ayaa qayb ka ahaa shirka looga hadlayay abaarta ka jirta Mudug. Guddoomiyaasha degmooyinka Goldogob, Bursaalax, Xarfo, Gaalkacyo iyo Jariiban oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey saamaynta abaareed ee degmooyinka ay ka yimaadeen.
Iyadoo awalba abaarta iyo biyo la'aantu ay ahayd duruuf adag, haddana bishii Ramadaan baa ku dhalatay. Reere waxaad arkaysaa aysan haanta wax biyaa ugu jirin, maanta o dhanna soomanaa, haddana laga yaaba inay maalinta labaad kusii soomaan. Arrintaas waxa weeye waa arrin xanuun badan, qayladhaanteedu ayna soo gaadhay. Inaan xafiisyada iska fadhinno oo shaqooyinkeenna normalkaa iska wadanno oo harkii isaga jirnana runtii damiirka iyaga bini'aadnimo waana siin waayey.
Anugu waxaan ka imid degmada Galdogob oo xuduud ballaaran ku furan. Runtii ceelal badan oo biyaha laga cabo way leedahay, laakiin aad iyo aad baa looga tiro batay, dadkuna aad bay u jilceen. Waxaa laga yaabaa reer guuraaga ceelka u jira 5 kilomitir inaysan xooluhu ceelkaba soo gaari karinba, oy ku adag tahayba inay ceelka yimaadaan, biyihii ay u soo arooraan. Marka meel kasta way duruufta way ka jirtaa.
Hadda deegaankan Bursaalax oo kale iyo deegaanka hoos yimaada waxaa aad iyo aad ugu badan dad ka soo guuray Nugaal iyo hawdkaas ka sarreeya ciidka oo dhan. Marka culays waxaa ka jira runtii biyola'aan ah, gaar ahaan tuulooyinkay ka jiraan, siiba kuwii ceelasha lahaa.
Saad la socotaan, waa 57 deegaan degmada Jariiban. Intaas waxay leedahay sagaal ceel, sagaal magaalo baa ceel leh. Inta kale waa iyo lix deegaan oo badda ah oo ayaga badda biyo badeed. Inta kale waxa weeye baraagay leeyihiin. Baraagahana waxaad la socotaan inay markaan ay soo wada gabagaboobeen. Sanadkii hadda lasoo dhaafay qaar baan biyogelin oo sanadkoo dhan biyo dhaansanahayay. Ama sagaalkaas deegaan oo ceelasha ah, ceelkii ugu imbortansanaa ee degmada Jariiban waa jaban yahay.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur ayaa guddi u saaray xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka, wuxuuna bulshada gobolka ugu baaqay inay roobdoon sameeyaan.
In aan guddi samayno abaarahaas u quma oo dadkaas iclaanka loo diray guddigii ay wax ku hagaajin lahaayeena, oo iyaguna shaqadaasi dhabar adag u qaban lahaa, oo iyadu runtii ugu muhiimsan in Ilaahay la baryo. Roobdoonta waxaanu u qabannay maalinta Isniinta ah ee garoonka Cawaale, magaalada Gaalkacyo.
Shooka Aadan Guray, telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa dalka Soomaaliya waxa uu soo magacaabay safiir cusub oo bedeli doona safiirkii hore ee Donald Yamamoto. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa safiir cusub waxa uu soo magacaabay Soomaaliya, waxaana safiirkan uu bedelayaa Donald Yamamoto oo Soomaaliya ka howlgelayay tan iyo bishii Julay sanadkii 2018, islamarkaana uu magacaabay madaxweynihii ka horreeyey Joe Biden ee Donald Trump. Safiirkan cusub waxa uu Maraykanka u qaabilsanaa Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ninkan lagu magacaabo Larry Edward Andera Jr uu Jabuuti loo soo magacaabay sanadkii 2017-kii. Master Larry Edward waa sarkaal sare oo muddo kusoo dhex jiray siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Dalal hore loogu magacaabay waxaa ka mid ah dalka Jabuuti oo hadda laga soo bedelayay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Mauritania. Sidoo kale waxa uu ahaa wakiilkii gaarka ahaa ee waddanka Sudan iyo South Sudan u qaabilsanaa Maraykanka, waxaana ku-xigeen uu ka soo noqday xafiiska Maraykanka ee qaaraddan Afrika. Weli waxaad la socotaan warka caalamka oo si toosa idinka imanaya Universal TV. Culimodiinka magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ku baaqeen in cadaaladda la hor keeno ciddii ka dambeysay dilka caruur yaryar oo dhowaan lagu laayay gudaha magaaladaasi Baydhabo. Sida warkan uu Baydhabo nooga soo diray wariyaha iyaga Muxiidiin Xusni oo nooga soo warrama magaaladaasi.
Kulankan maanta ka dhacay gudaha masjidka weyn ee jaamaca ee magaalada Baydhabo oo salaadii khudba kadib ay isugu yimaadeen culmaa-udiinka magaalada Baydhabo, ganacsatada iyo aqoon-yahano ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu cambaareeyey falkii xasuuqa ahaa ee laba ka mid ah carruur walaalo ahaa oo dhowaan lagu dilay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Qaar ka mid ah culmaa-udiinka, aqoon-yahanka iyo bulshada kale ee goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in cadaaladda la horkeeno shakhsiyaadka loo hayo falkaasi. Qaar ka mid ah culmaa-udiinka oo goobta ka hadlay ayaa sidan yidhi.
Mayle waa lankii ficladun tagaa keedaati in la dilo. Ilaahay mayleeyah faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma actadaa calaykum. Aayad kalena wamaa lidaalimiina min Ansaar. Lankii taadiyo korkinka taadi wal isusuubi oo kale siinka suubiya ka taadiya. Ilaahay aayad kale ma eray nimanka dhaalimiinta dadan gargaarayaan marle dhaalim malan gargaaraw adleh kila dhaladaa wadankoo la iska hatan xisbigaa lay haadaa waalidkaa lay haadaa walaalkay lahaadaa habartee lay haadaa dhaalim gargaar ma leh.
Arrintan qisaasa mudan tahay qisaaso. Weli baan may kala qabeen lanki walka idaadu waayana waan la tuhmin qasaami la mariyay dhiiga golka dhiigayaal 50 dhaaroda jirta. Lanki dhiigan laka tuhma idaayma lan waaye 50 dhaarood yali. Qasaamadaas may laray xilliga islaamka ku hor iyo qabaayil carbeed wala isku dileen looth yala calaami la aragay qoladii laansho la dilay laansho difaaceen 50 dhaarood dhaareen. Sanad ma guriga la hal lama ku noolaan la dadkaasi 50kaasi dhaardeen la.
Haddii awlaadun geeka mujrimiinta san galeen masiibadun geeka baydho ku dhiidi adduunyada meel walba laku dhugun siday laku aragay laku daabadi lanqisaasna waliba waa reer Baydho wali kanagadaas utunga kanagadaas wali kanagadaase baa dad ma aragne an qiirodaana wali kanagadaase baa dad dhatiyo cadaalad lanka helaana.
Dadka ijraamka jeysadii ama dembiga galabsadii walaaga Ilaahay subxaanahu ku xukumahay ku fuliyoy. Ma binaw lan dhaalim ah lan mujrim ah inii gabaad la siiyo la badbaadiyo ma binaw.
Lan ala lankii dulmagaan galanka jeysidi galan bir eh halka gobodoy waajibka isleyna har waafajiyoy insha Allahu tacaala may ka ballamaane inay ustaadka una garab surugna qadiyadaana sidii Ilaahay anka taragali oo yaa waajibdeeta xukunkii Ilaahay an xukumaya lata inuuna kuwajeyna unuuba shiido la galaana xabsiga ka dilaana xabsiga aan ka seedana meelyo ka jaraan ka seedana lagnama noo reebo kor maalinta yeeda 100,000 oo qof bay dhow ka nool dhimatoy laakiin hegaasiye sharafka nooladaana.
Ana ciyaalka kiikay anagoo la hadalaa meeray isin lankala isku dhaafa hob lan isin sinkumida raad hagal wal dile lankala inku murug denger isin lan sinkumida hob ulaada isku qiib qaadidi wal dile marka lankala maba ilin fikirnay marka tanna saasa sinku ere hatana Allah noo aqbala
Shirkan ka dhacay masjidka Jaamaca ee magaalada Baydhabo, islamarkaana looga hadlayey dhacdadii labada carruurta ee walaalaha ahaa ee 9 maalmood ka hor lagu dilay magaalada Baydhabo oo dilkoodana loo adeegsaday tooray, ayaa sidoo kale waxa ay ku baaqeen haddii si deg dega cadaaladda loo horkeeni waayo shakhsiyaadkaas in Jimcaha soo socdo mudaharaad arrintaas ay ku cambaaraynayaan ay ku qaban doonaan magaalada Baydhabo. Muxdin Xusni, Universal TV.
Xaaladda nololeed ee dadka barakacayaasha ah ee ku nool degmada Yurowe ee gobolka Togdheer ayaa aada looga soo dayrinayaa xilligan lagu jiro bilowga bisha barakaysan ee Rabadaan. Culimowdiin booqday xeryaha qaxoontiga ee degmadaasina waxa ay ku baaqeen in gargaar loo fidiyo dadkaasi. Wariyaheenna Cali Daahir ayaa nooga soo diray Yurowe warkan.
Xilli lagu jiro bilowga toddobaadkii ugu horreeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaa jira kumanaan ruux oo barakacayaal ah oo ku sugan kaamamka barakacayaasha magaalada Burco iyo deegaanada kale ee gobolka Togdheer, kuwaasoo aan haysanin cunto, biyo nadiifa iyo hoy wanaagsan. Haddaba deegaanka Yurowe oo ku yaala duleedka magaalada Burco ayaa ka mid a deegaanada ay ku nool yihiin bulshada tabaalaysan ee u baahan gurmadka degdega, waxaana ku nool bulsho u badan danyar oo qaarkood waxla-aanta ay u dheer yihiin xanuuno kala duwan. Xubno ka mid a culimaaudiinka deegaankaasi, maamulka Yurowe iyo qaar ka mida dadka deegaanka oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ka dayriyey xaaladda nololeed ee bulshada Yurowe. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac iyo Sheekh Jaamac Xuseen Maxamuud Jaamac Wadaad ayaa ugu baaqay bulshada Soomaalida inay gurmad deg dega u fidiyaan walaalahooda aan waxba haysan ee u baahan kaalmada. Guddoomiyaha deegaanka Yurowe Cabdirasaaq Ayax ayaa dalbaday in deg deg loo soo caawiyo.
Magaalada Yurowe kii soomi karayeyna wuxuu ku soomaan haysan, kii aan soomi karina wuxuu ku noolaan haysan. Dadka dowladda ee mas-uulnimada la weydiinayo dee xilkoodu saaran yahay. Dadka muxsiniinta ee walaaladayada ah ee meel walba jooga ee dadka yacniga afuriya, maadaama bishii Ramadaan ay tahay ee khayrka badnayd, aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli waannahaari siran wacalaaniyatan falahum ajrum cinda rabbihim falaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun.
Halkan waxaa ku nool bulsho aada u jilicsan, indhaha iyo qalbiga midna waxa weeye aadan siin karaynin. Bulshada waxa weeye Soomaaliyeed iyo dadka waxa weeye muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ee khayraadka iyo wanaagga jecel, bishii waxa weeye barakaysnayd waa bishii sadaqada. War bal bulshada haddii aan wax kale loo qaban karaynin, bal bisha Ramadaan ha la soo kaafiyo.
Tihiin culimada, haddaad tihiin dowladda, haddaad tihiin hay-adaha, walaalayaal, afuraanu doonayna, biyaanu doonayna, walaalayaal, wax nala soo gaadha.
Dadiis walaal waa 7 jirkaa, sanad markii uu jirayna waa la helaa. Waxa weeyaan Hindiya meel ka sokaysa waxba lagaga qaban kari maayo. Wixii aan hayey waa goosata.
Dad u baahan taakulo Ilaah bay leeyihin. Madaxweynow, Ilaahii ku abuurtay aduu ku weydiinaya maalinta qiyaamaha. Waxaanu idinka codsanaynaa ilaa Ilaahay dartii dadkaa u soo caawisaan.
Xaaladda abaareed, saamaynta cudurka coronavirus iyo baahida adag ee nololeed ayaa isu raacay dadka ku nool deegaanka Yurowe ee gobolka Togdheer. Manay helin wax gurmad oo wax ku oola. Waxay gacan iyo gurmad uga baahan yihiin dadka muxsiniinta ee ku sugan dalka iyo daafaha dunida. Calidaar Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal.
Shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa cabasho waxa ay ka muujiyeen helitaanka baasaboorka Itoobiyaanka oo ay sheegeen in safaf dheer ay u galaan, dhibaatana ay kala kulmaan qaadashadiisa. Waxa ay ku baaqeen madaxweynaha dowlad deegaanku arrintaasi inuu wax ka qabto, sida warkan uu noogu soo diray wariyaha halkaasi nooga soo warramay Axmed Najaashi.
Waxaa jirta dhibaato aada u weyn oo ay shacabka ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ku qabaan qaadashada baasaboorka, taasoo ay helitaanka baasaboorka ay u maraan bulshada arrimo dhib badan, islamarkaasna sanad kasta kor usii socoto dhibaatada lagala kulmo qaadashada baasaboorka. Waxaana muuqda haddii aysan arrintaasi dowladda wax ka qabanin, waxay culays weyn ku noqon doontaa shacabka gobolka. Waxay indhaha u qabanayaan marka aad maraysid waddadii madaxtooyadii hore ee shacab iskugu jira dhallinyaro iyo waayeel oo toban labada gelin ay maalinta afaafka hore ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Itoobiya laanteeda Jijiga, iyagoona rajo ka qaba inay baasaboorradii ay dalbadeen bilooyin ka hor ay heleen, laakiin waxa ay soo laabtaan iyagoo oo ka nida jabsan afaafka hore ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha. Muwaadiniintan oo la hadlay TV-ga Universal ayaa tilmaamay inay aada ugu dhib qabaan helitaanka baasaboorka sanadihii dambe. Dadweynahan oo iskugu jira kuwa hadda si hor u dalbanaya iyo kuwa raba inay dib u cusboonaystaan ayaa geesta kala sheegay inay dhowr bilood ka hor dalbadeen, balse ilaa iyo hadda uu ka maqan yahay sababo aan loo shaacinin.
Meeshaan muddo 4-5 bilooda Oo aana wax isbedelana aana ka arkin. Sidaa ay tahay, maalin walbana bajaaj iyo kharash naga baxo, aanan annagu ku tiirsanayn guryo mise halkan dad noo deganayn oon hoteelo saaranahay. Markaan nimaadnana, marka ugu horeysaba aanan iridda xataa haddaan istaagna albaabkana laga soo xidhanayo, aanan ahayn dad aana laga dhigayo sidii dad aana meeshaan u dhalanin. Waxaan leeyahay madaxweynaha sharafta leh, immigrationka in badan buu soo laalaabtay, dadkana waa lagu eeganayaa. In badan baa isqarinaynay, in badan baa anagu aan dib aan u guranaynay. Ma awoodno mar dambe inaan anagu isqarino. Waxaan doonaynaa inaan madaxda u diro baaq inay ay ka hadlaan arrinkan mar walba soo laalaabtay.
Wakhtigii sanadkii hore markuu coronavirusku imanayay, sidan unbaan fayl ugu jiray. Markii la yidhi lama shaqaynayana, dib baan isaga laabtay oo goobtii aan ku sugnaa iyo heerkaygii baan ku laabtay. Markii aan soo laabtayna, albaabku wax iga fura ilaa hadda ma helin. Maalin walbaba cadceed iyo qorax baa nagu dhacda, wakhti baa nagu socda, danaanu leenahay. Waxaan xaq u leenahay inaa baasaboorka naloo dhammeeyo.
Deegaanka Soomaalida oo dhaca bariga Ethiopia ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada ardada ugu badan deeqda waxbarasho oo bilaashka ah sanad waliba u raadsada dalka dibaddiisa. Dhammaan ardadan ayaa wajahaya waayahan dambe dhibaatooyin isoo taraya oo ay ku qabaan helitaanka baasaboorka, kuwaas oo iskugu jira musuqmaasuq iyo lacag fara badan oo laga qaato ardayda.
Arday jaamacadeed oo rabta inay ku tagaan meelo jaamacad ay kasoo dhigan lahaayeen, annagoo ah dad muwaadiniina, halkan migrationka 5 bilood iyo ka badan baanu taagannahay. Codkayaga ma baxo, cidnana ma dhegaysato. Wadanka waxaa leeyahay waxaa ku yimid waa laga qaaday caburintii iyo dhibaatadii, wixtii mid ka daran baana haddana haysato. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay inaa meeshan il gaara kusoo fiirisid baan doonaynaa. Annagu muwaadiniin baanan. Hadda waxaa joogta hooyo maalin kasta kuma tagta meesha, wiil yaroo curyaanoo xanuunsan oo cid u gargaarta haysan. Sidoo kale annaga bajaajkii qarashkii wuu naga dhammaaday. Dad waxaanani meesha dee aan hoy ku lahaynoo marti camal ku ah, waayo gobolladan ka nimid.
Jigjiga waxaan ka mid ahay dhalinyarta magaalada Jigjiga, waxaana ku dhex dhashay kililkan dhexdiisa, anigoo macnaha xudunteeda halka ay ku aasan tahay, dhalinyartii magaalada ah, dan jaamacadna aan macnaha waxbarashana aan dhameeyey, una baahday inaan scholarship aan aaday ilaa Malaysia ee meelo ka mid a, ma helin ilaa hadda. Badaan adigu Ilaahay kaa xisaabini, madaxweyne, ummadaada way dhibaataysan tahay. Intaad ka hadli karsid ka hadal. Shalay ummadda way dhibaataysnaayeen, maantana waxaa la yidhi xorriyad bay heli karaa. Mudane madaxweyne, ummadaada u soo gurmo.
Bulshada dhibaatada lixaadka leh ku qaba helitaankiisa waxaa ka mid ah dadka xaaladda caafimaad ee la soo diristay oo rabay inay adeeg caafimaad u raadsadaan dalka dibaddiisa, balse helitaanka baasaboorka caqabad ay kala kulmeen awgeed ayaa weli u suurtagelin inay adeeg caafimaad u raadsadaan dalka dibaddiisa. Waxayna intaasi ku dareen dadkan adeega caafimaad u raadsanaya dalka dibaddiisa inay marar badan la ballamiyey, welina aysan helin wax bixin baasaboor ah.
Naafaan ahay, gacanta naafaan ka ahay. Caloosha waxaa ii jeesa fir baa ii jiray, geed waxyaa maqaan gaalaa la rogday. Saasoo ay tahay, ninkii iga yarna iska badaa warkiisaba, qofka yar baa aniga. Saasoo ay tahay, waxaan ka imid Doolan, ka imid magaalada Doolan ka imid. Transportka kusoo talagalay waa iga dhammaaday. Hadda waxaan taagnaa inaan derbiya ka tugsanno. Waxaan xaq u lahayn baana doonayna aan raadinaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, shacabka dowladdeegaanka Soomaalida ayaa ka cawda mar waliba adeegyada ay dowladdu u hayso bulshada, waxayna arrintaasi si toosa ay u saameysay dadka deegaanada soodinta ah. Mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ah oo aan la xiriirnay islamarkaasna ay qusayso arrintani ayaa sheegay in maalmaha soo socda isbeddel weyn lagu sameyn doono, islamarkaasna loo fududeyn doono dadka doonaya qaadashada baasaboorka maalmaha soo socda. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.
Waatee aaday u mahadsan yahay waryaheena Axmed Najaashi oo warkaasi nooga soo diray magaalada Jigjiga. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq raashina waxa ay u qaybisay dadka la nool xanuunka dhibirka ee ku jira cisbitalka Xabeeb ee magaalada Muqdisho. Sida warkan uu inoogu hayo waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Iyadoo lagu guda jiro 10kii hore ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa maanta hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxa ay deeq raashina gaarsiisay dadka dhimirkala ay ku jira cisbitalka Titor Xabeeb oo ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Salaam Foundation, agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa u kurgalay xaaladda dadka uu xanuunka dhimirka hayo, kuwaasi oo qaar ka mida ay la hadleen. Ugu horreyn ayaa waxaa deeqdan ay u keentay Hormuud Salaam Foundation dadka xanuunsan ka mahad celiyey Doctor Xabeeb.
Sida aad arkaysaan, waxaana soo booqday, noo soo gurmaday, sidii caadada ahaan jirtay, walaalaha Hormuud Salaam Foundation. Maaha markii ugu horreysay, maaha markii labaad, maaha markii saddexaad. Sanadkii waxay noo sameeyaan laba laba jeer oo donation ah. Haddii aysan ahaa lahayn xaqiiqiyan marka loo hadlayo Hormuud iyo Salaam Foundation, cisbitalkan waxaa ka muuqan lahayd macaluul.
Agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Maryan Aadan Amiin ayaa u mahad celisay Hormuud Salaam Foundation oo mar walba garab taagan dadka danyarta, kuwa xanuunsan iyo carruurta agoonta ah.
Waxaan leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin sakadiinni, xoolihiinni, xoolihii yaraa eed ka hesheen eed ugu deeqdeen dadka Soomaaliyeed. Doctor Cabdulaahi iyo guddigiisa waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyn ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan.
Maanta runtii waxay noo tahay furas inaan joogno isbitaalka Doctor Xabeeb, dadka xagga maskaxda ka xanuunsanaya ee ku yaalla degmada Kaxda, annagoo soo gaarsiinay gargaar ka mid ah barnaamijkii aan wadnay bisha barakeysan ee Ramadaan maalmahan socday, aan ugu talagalnay in badan oo ka mid ah bulshadeenna. Isbitaalkan oo runtii haya shaqo aad iyo aad u muhiim ah, aad arkaysaan dadkan Soomaaliyeed ee maskaxda ka xanuunsan ee halkan lagu daweynayo oo lagu xanaaneynayo oo isugu jira rag iyo dumar. Runtii waxa waaye waa mas'uuliyad wadareed oo u istaagay Doctor Xabeeb. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo, miisaankiisa xasanaadka Allah ugu daro.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waa tahay, weli waxaad la socotaan warka Universal TV oo si toosa idinka imanaya xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Iminkana Nairobi. Natiijada imtixaanaadka dugsiyada hoose ee waddanka Kenya ayaa la shaaciyey, waxaana kaalmaha ugu sarreeya galay dugsiga Muscab Educational Center oo ku yaala xaafadda Soomaalidu degtee Isli. Wariyaheena Siciid Qarafaan ayaa warkan nooga soo diray magaalada Nairobi.
Iyada oo shalay wasaaradda waxbarashada Kenya ay shaacisay natiijada imtixaanka dugsiga hoose, ayaa waxaa ka mid ahaa ardaydii darajada wanaagsan ku gudbay carruurta dhigata dugsiga Muscab Educational Center oo ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Ardayda Muscab Educational Center ayaa celcelis ahaan helay darajada 392%, taa oo ka dhigaysa inay ku jiraan iskuullada ku baasay darajada ugu sarreysa guud ahaan dalka. Ardaygii ugu sarreeyey iskuulka ayaa waxa uu ku baasay 404. Ardayduna waxay u dhexeeyeen intooda badan dhibcaha 380 ilaa 404. Maamulka iyo waalidiinta dugsiga ayaa waxay u sameeyeen ardayda guulaysatay munaasabad kooban oo dhiirigelin ah. Qaar ka mid ah maamulka iyo macallimiinta dugsiga Muscab ayaa hambalyo u diray ardaydooda.
Caruurta annaga guusha soo hooyey iyo waalidiintii supportkana siiyey iyo maxaa la jiray bulshada Soomaaliyeed ee Kenya ku nool ee supportkana siiyey, dhammaan ayaan runtii u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan idin sheegay in ardayda annaga iskuulka Muscab Educational Center oo aniga oo macallim jaamican director ka ahay, ardayda inay guuleysteen, aad iyo aadna u guuleysteen. Ardayga noogu horreeyey inuu helay 404, gabadhii noogu horreysay inay heshay Amiira Moxamed 404, ardayga noogu dambeeyna 350 ayuu helay. Idan marka waxaa weye runtii waa guul saaxiq jiddan aan dhihi karno. Runtii arday imtixaan u fariisatay oo ilaa ay afartameeyo ku dhow ahayd oo kadibna maaragtay kaalimaha heleen, aad iyo aad baan runtii uga faraxsannahay. Waxaa kaloo rabaa inaan runtii bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareeya in aan nahay Kamukunji ama Islii sida loo yaqaana kaalinta labaad inaan kaga jirno iskuulka ugu horeeya, iskuulka ku xiga inaan nahay. Marka aan fiirinay oon baaritaan samaynay, annaga ayaa ugu horeyna. Iskuul baa naga horreeya la yidhaha Ansaar Sunna, waxaa ku xiga annaga. Laakiin xagga Mexicoga markaan fiirinay, runtii waxaan dhihi karnaa annaga ayaaba kaalinta koobaad ku jirnaan dhihi karnaa.
Runtii waa iskuulka saad la socotaan, waxaa weeye horaan qur-aanka ayuu kusoo aad waxaa weye kaalinta koobaad uu ahaan jiray, weligiis kaalinta labaad kama dib dhicin. Haddana iskuulkii labaad haddii iskuul celis la yihahdan saad maqlaysaan, waxaa weye iskuulka koobaad weeye. Marka runtii annaga waxaan mahadcelin ahayn haddii ay noqoto maamulku, haddii ay noqoto muxuu ahay macallimiintii, runtii waxaa weeye mahadcelin ayaan waxaa weeye umbaan.
Gaar ahaan Muscab Education Center waa taasa aan qaabkaad ugu soo baxnay. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay waa guul runtii aan u riyaaqayno, waa guul oo runtii Alle subxaana wa tacaala aan ugu mahadinaynaa. Bacdallahina aan waalidiintii iyo macallimiintii isqabsadeen. Waad ogtihiin sanadkan ee coronavirus ayaa jiray oo waxbarashada ay waddanka aad u halaysanay oo qarribneed.
Runtii guulahaas ayay Muscab soo hoyeen. Waxaan runtii u rajaynaynaa rajo aad u wanaagsan iskuulka Muscab Education Center. Waalidiinta carruurta u dhigtaana runtii waa nasiib ay leeyihiin oo waxaa Alle subxaana wa tacaala asfa waafajiyaan leenahay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah waalidiinta ardayda dugsiga Muscab ayaa la hadlay Universal TV.
Markaasa Shariife Maxamuud, iskuulka Muscab iyo macalimiintiisa ayaan u hambalyaynayaa, farxad ayaan la qaybsanaya. Ilmihii macalimiinta juhdi ayay baxsheen, waan ku guulaysanay insha Allah.
Magacayga la dhahaa Nimco Cabdi. Waxaan rabaa tix yar oo gabaya inaan ugu talagalay ardayda, tixdaasoo ah: Qumana wiilkaygiiyow, qaadirkay isiiyow, waxbarasho waa qaaliye, kolkaa dugsi hoose dhammayso, horuu soco, ha joogsan, halkaa dugsi sare ku raadso, kolkaa dugsi sare dhammayso, horuu soco, ha joogsan.
Muscab Educational Center ayaa waxay ka mid tahay dugsiyada ku wanaagsan dhanka diinta, waxayna dhowr jeer hogaamiyeen tartamada Qur-aanka Kariimka ee lagu qabtay dalka Kenya. Sanadkanna tartanka Qur-aanka Kariimka ee Dubay waxaa Kenya ku matali doona arday wax ka bartay dugsiga qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo aad kala socoteen Universal TV. Anigoo Nuurudiin Culijooga baa idinka soo tabinayay xarunka telefishinka ee magaalada Muqdisho. Aniga iyo akhyaarta kale ee kala qayb qaadatay warkuba waxaanu idinkaga sii tegaynaa oo idinsii leenay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.